Kadib markii maalintii shalay baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen cutubyo ka mid ah wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka Soomaaliya, ayaa madaxtooyada Puntland ay xalay war-saxaafadeed ka soo baxay qodobadan lagu sheegay, waxaana ka mid ahaa in Puntland ay u dhaqmayso dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inta laga helay hanaan dastuur oo Soomaaliya u dhammaystiran tahay oo Puntland ay qayb ka tahay. Haddaba bulshada magaalada Qardho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan go'aankii Puntland ay ku dhawaaqday xalay ee ka dhanka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya.
Soomaaliya waxaan u arkaa waxaan shaqayn kuna talagalay ee baarlamaanka iskuma jira baarlamaanka ee Puntland oo Harti. Waxaan u arkaa baarlamaan khasaare ah, khasaare meesha loo geeyey. Waayo khasaare waxay u yihiin nin asaagooda baa ku shaqaysanaya oo dalkiisii iyo dhulkiisa ku dhisanaya. Meel Puntland ka maqantaana waa qoraxdii iyo aan soo bixin iyo dayixii. Marka Xasan meeshuu ka shaqaynaya, dastuurka uu ka shaqeeyay iyo isagii ciyaalku wataa, anuu meeluu ka shaqaynaya ma garanayo. Dastuurka waa in loo dhan yahay, waa in gobolladii iyo maamul gobolladii iyo madaxweynayaashii gobollada waa inay u dhan yihiin. Markay u dhan yihiin oo isku raacsan yihiin iyo federaalku, madaxweyne federaalka waa inay isku raacsan yihiin. Wax ay isku raacsan yihiin waa in la isugu yimaado lagu bedelo. Laakiin haddii la dhaho qol baa lala gelayaa oo qolkaasaa lagu biraynayaa, dee maaha dastuur. Waxaan u dirayaa baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa Soomaaliya 30 sano bay burbur ahayd. Burburkii ay 30-ka sano ahayd burbur ka xun baa u horseedeen. Ceel baa ku rideen, ceelkaa ku rideenna idinkaa ka soo saari doona.
Waayo dastuurka nima leh oo qabiil ma leh, Soomaaliya o dhan ba ka dhexeeya. Waxaa wax ka bedeli karaa Soomaaliya oo dhan wada fadhida gogosha wax ka bedeli karta. Ninkaa wax ka bedelena yani waa ku degdegay. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ah, dowladda dalka weeye iyo dadka, yacni inay iyadu meel ka dhaca ugu horeyso Soomaaliya lama rabin. Hadduu qabi ahaa iyadoo la dhan yahay baa la qabi tiri karaa, laakiin annaga wax ka bedelayna oo meel marinayna anagoo khaas ah. Arrintaa dib ha uga noqdeen oo waxay uga noqdaan inay Soomaaliya gobol isugu keenaan, wada hadal loo dhan yahay wax lagaga bedelo.
Xasan Sheikh iyo gruubkiis waxay sameeyeen wax aan Soomaali anfici doonin oo anfacayn oo dhibaato u keenaya Soomaali dawladnimadeedii iyo isku wadkeedii iyo isku xidhkeedii. Cid ka yeelaysaana ma jirto. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, dawladnimada sidii lagugu dhiibay ha lagugu yimaado. 91-dii ha ku celin Soomaaliya, Xasan Shiikhow. Doorashadii aa ku timi, Xasanow, baa lagaa rabaa hal sano ka bacdi inaad qabaqaabiso. Dastuurkan wuxuu u yaallaa Soomaali oo dhan. Qolo gaara ama koox gaara ma dhammaystee ma waxba kama beddeli karto. Soomaali oo dhan buu u yaallaa dastuurkan inay dhammaysato iyadoo laisla ogol yahay.
Jini ninkii keenaa bixiyey. Waxaan leeyahay arrintaa ayadaa madaxweyne Deni ha ka shaqeeyo siduu ninkaa kursiga kuga qaadi lahaa, inuu asiga u soo dhiibaan aaminsana annagu. Ta kale dee waddanka dastuur buu lahaa. Wixii annaga na anficinna dee nama anfacaan haddaan annagu nahay dadka reer Puntland. Madaxweynuhuna hadduu yidhi dadkayga intaa waxaa ma anfacaan hadduu yidhina, dee annaguna asigaan ku lamaansannahay, waa sigaa madaxweyne noo ah. In wax isku darsatay weeye, ninna wax xoog iyo wax kuma samayn karo. Nin kastaba dad metelaa meesha u jooga, laakiin in la wada tashto, maamul goboleedyada madaxweynayaashooda inay tashtaan, madaxweynaha inuu dadka la tashtay ahayd. Laakiin baarlamaan uu jaabkiisa ku jiro inuu yidhaahdo keliya igu dhuftaa, igu waxeeya inuu yidhaahdo, dee suuragal ma aha. Meesha maamul goboleedyad baa ka ahaa shirka qayb ka ahaa, wax ka qaybgeliyey ma laha. Madaxweyne Cabdicasiis waa maqan yahay, waa ogtihiin. Hirshabeelle ma arag, Jubbaland lama arag, Puntland annagaa jooga ma tegin. Dee yaa dastuurka laga qaybgeliyey wey.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.